ومن الليل.
Calan waa walaalaha Soomaaliyeed ee mar kastaba u taagan isxilqaan inay dalkoodii hooyo ay ugu istaagaan. Walaalayaal, qaybta ugu horreysa waxaan ku soo qoray masjid, masjidyadii ummadda Soomaaliyeed taariikhiga ahaa ee adduunyadu waxii hore, waxyaabihii hore oo dhan waxay ku sameeyaan waa taariikhi, waxay u haayaan dalka, waxay u haayaan taariikhda dalka. Marka maanta barnaamijkaygu wuxuu ku saabsan yahay, waxaan ka codsanayaa in aad sii daadisaan oo aad gudbisaan, because wuxuu ku saabsan yahay Baytullah ayuu ku saabsan yahay. Baytullah, beytkii Ilaahay ayuu ku saabsan yahay. Program managerkeena Cabdiwahaab Shiil, aad baan kuu salaamaya, iyo dhammaan Midnimo Qaran team, soo dhowaada. Qaybta maanta waxa aan ka hadli doono, walaalayaal, sidii caadadu u ahayd, mar walba waxaan ka hadli jiray waxyaabaha dalkeenii, wadaninimada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dib u heshiisiinta. Laakiin maanta waxaan ku soo qaadanayaa barnaamijkaygan oo aan u soo galay oo aan rabaa inaan idinla wadaago waxay tahay masaajid ka mida masaajidyadii ummadda Soomaaliyeed taariikhiga uu ahaa, masaajidyadii ummadda Soomaaliyeed taariikhiga uu ahaa. Waa ay maqlaysaan, soo maaha, walaalayaal? Waa ila socotaan? Okay, thank you, thank you, thank you, walaal. Okay, so maanta taariikh yar ayaan raadiyey. Masaajidkaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa Masjid Farqudiin baa la dhahaa. Masjid Farqudiin waa masjid jira 800 oo sano. Bal Ilaahay baan ku dhaarshay, hadalkaa fiirsha, 800 oo sano ayuu jiraa masjidkaasi. Masjidkaasi wuxuu jiraa 800 oo sano. Aruuna, walaalayaal, please hay soo wicinina intaan messageka gudbinayo. Masjidkaas, walaalayaal, wuxuu jiraa 800 oo sano ayuu jiraa. 800 years, 800 years ayuu jiraa masaajidkaas. Masjid Fakhrudiin wuxuu ku yaalaa xaafadda la yidhaahdo Shangani. Wuxuu ahaa masjidyadii ugu horreysay ee halgamayaashii Soomaaliyeed iyo Soomaali oo dhan u ahaa number one ee Muqdisho ku yaalay. Masjidkaasi waa masjid, mataqaanaa, maanta waxay ahayd in laga dhigo museum ayay ahayd in laga dhigo, waxay ahayd maanta in laga dhigo taariikhi. Shala waxaan idiin soo duubay masjid ku yaalla Washington DC. Markaan DC joogay waxaan idiin soo duubay masjid ku yaalla DC. Wuxuu jiraa only 70 sano ayuu jiraa. Wuxuu jiraa 70 sano, wuxuu jiraa 7 years ayuu jiraa masjidka aan idiin soo duubay shalay. Masjidkeennaana wuxuu jiraa only 7 years. Fiiri ah, kanna wuxuu jiraa 800 years ayuu jiraa. 800 years waa taariikhdii dalka oo dhan. Waxa weeyaan wax loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed inay as a museum ay u haystaan. Taa waxaa inoo raaca, gaaladu waxay u haysataa as a museum, laakiin innaga waxaa inoo raaca we are Muslim. Waxa weeyaan beydkii Ilaahay, waxa weeyaan meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala lagu baryaayey, waxa weeyaan meeshii ummadda qalbigooda ay Ilaahay ku baryaayeen. Walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaarshiya, videogan tuura. Sababtaan idiin leeyahaa tuura waxay tahay ajar ayaad ka helaysaan. Beydkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummadda Soomaaliyeed iyo Islaam oo dhan ugu talagalay in ay, mataqaanaa, ku khayraystaan oo Ilaahay ummaddiisa ugu naxariisto oo Ilaahay ummaddiisa ay ku ajar raadsadaan ayaa waxaa laga dhigay meel qashin qub ah. Kow, qashin qubaa laga dhigay. Laba, khamradaa lagu cabbaa. Saddex, waa lagu kaashaa, waa lagu xaaraa. Ilaahay baan idinku dhaariya, walaalayaal Soomaaliyey, waxaad leedihiin maxaa nugu dhacay? Sidee ayay ku suurtoobaysaa masjidkii, beydkii Ilaahay, marka laga dhigay qashinqub, ee ay noo joogaan ganacsato lacag leh, ee ay noo joogaan madax lacag leh, ee ay noo joogaan dhallinyaro oo samayn kara in ay xaqa intay u istaagaan Ilaahay dartiisa iskaa wuxuu ku qabso ay ku clean gareeyaan? Sidee ayay u suurtoobaysaa, walaalayaal, in Ilaahay noo gargaaro oo Ilaahay noo dambi dhaafo oo Ilaahayna badbaadiyo? Sidee ayay ku suurtoobaysaa, walaalayaal? Sidee ayay ku suurtoobaysaa markaan ka seexanno oo iska indhasaabno beydka Ilaahay oo lagu kaashaayo oo lagu xaaraayo oo, maxay tahay, khamri lagu cabbaayo oo qashinkii guryahoo dhan Howlwadaag yaalla lagu soo guraayo oo laga dhigtay meel qashinquba oo hal qof garan waayey, war halkani waa beydkii Ilaahay, waa masjid, waa masjid weliba taariikhi ah, waa masjid ummadda taariikhdeedii wata, waa masjid awoowayaasheen iyo awowayaasheen iyo ummaddii Soomaaliyeed ay ku soo tukadeen, waa masjid awlaaddeenna inaan u tusno, maxay ta, taariikhiyan u baahan.
Waa masjid u baahan ummaddu inay intay dhallinyarada iskuullada dhigtaa intay subaxii soo kacaan inay sawiro ka qaataan, imaadaan ee arkaan. Shala waxaan idiin soo duubay masjid ku yaala Washington DC oo only 70 sano jira. Kana muxuu jiraa? 800 oo sano ayuu jiraa. 800 oo sano waxay ka dhigi lahaayeen waddamadan aan joogno asaga dhan waxay ka dhigi lahaayeen dahab iyo silver iyo bahalkii si ummaddu ay u soo daawato keliya ayay ka dhigi lahaayeen. Annaguna maxaan ku samaynay? Waan ku xaarnay, waa ku kaadinay, qamradaa lagu cabbaa. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war Ilaahay ka baqa, Allih idiin abuurtay ka baqa. Waxaan leeyahay reer Muqdisho, wallaahi meesha layna ka haysto waa halkaa, meesha dhibaatadu idinkaga imaanaysa waa halkaa, meesha maalin walba dersin dersin laydin qarxinayo waa halkaa. War masjidka Ilaahay ha loo gurmado, war masjidka Ilaahay ha loo istaago, war masjidka Ilaahay xoogga ha lagu sadqaysto, war masjidka Ilaahay volunteerly iyo maxay tahay isxilqaan ha loogu istaago. Walaalayaal, intaan masjidka Ilaahay baylahino oo baabi'ino oo ignore garayno, Ilaahay ma noo naxariisanaayo. War Allah subxaana wa tacaala nooma naxariisanayo. War aawo walaalayaal ganacsatadii Soomaaliyeed? War aaway maxay tahay hooyooyinkii Soomaaliyeed? War aaway aabbayaashii Soomaaliyeed? War aawa waxgaradkii Soomaaliyeed? Sidee bay ku dhici kartaa masjid dhan oo beydkii Alla ahaa in lagu kaasho, lagu xaaro oo laga dhigto meel qamriga lagu cabo? Sidee bay ku dhici kartaa in laga soo qaado meesha la yidhaahdo Howlwadaa, qashinka laga soo qaado in lagu soo shubo masjidkii ku yaalay meesha la yidhaahdo Shangaani, in lagu soo shubo xaafadii Shangaani, in loo soo qaado oo qashinka lagu shubo oo weliba beydkii Ilaahay lagu shubo? Anigu waxaan ka baqayaa dhulgariir inuu idinku dhaco. Anigu waxaan ka baqayaa in hal laydinka waayo. Wallaahi inaana been idin sheegaynin, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna daawanayaa oo wuu noo jeedaa. Walaalayaal, haddaad beydkii Alle garan weydeen inaad xaaqdaan oo clean garaysaan oo ummadda ugu yeertaan oo weliba kan taariikhiga ilaalisaan, maxay ku dhacday ayadoo millionaires, madax dowlado, wax walba Muqdisho soo maray in beydkii Ilaahay, masaajidkii ugu taariikhiga weynaa Soomaaliya, 800 oo sano jiray, in lagu kaasho, lagu xaaro, khamrana lagu cabo, qashinkana lagu shubo, in dhallinyarada yararka ahayd oo baaba'day ee bilaa lifeka ahayd ay qashinka ku shubtaan, khamrada ku cabbaan, oo darbijiifkii oo dhan koolada ku dhuuqaan, oo haddana laguna xaaro, laguna kaasho, oo haddana qashinka Howlwadaag laga soo qaaday la geynaayo? Waa calool xumo. Walaalayaal, intaan nala rogin oo biyo noo imaanin oo dhulku noo go'inin, Ilaahay ka baqa. Reer Muqdishow, bartaan ku barbaaraya, Banaadir sarow, Ilaahay ka baqa. Aawe culummadii? War aawe culummadii? War aawe caamadii? War aaway waxgaradkii? War aawe aqoon-yahanadii? War miyaynan ahayn dad Muslim ah? War dad Muslim oo Alla ka baqaya miyaynan ahayn? Walaalayaal, miyaynan ahayn? Waxaan aan sheeganayno, muslimadan aan sheeganayno, ma been iyo bugbaa? Muslimnimadan aan sheeganayno ma afka baarkiisa? War ciqaabta Alle waxay inoogaga socotaa, walaalayaal, oo aan habeen iyo maalin ciqaab ugu jirnaa oo habeen iyo maalin aan u ciqaabaysannahay, waa waxaas iyo wax la mid ah. Waxa ciqaabta noo haysataa waa beydka Alle oo qashinka aad ku shubaysaan. Waxa habeen iyo maalin mucjisada uga socotaa Muqdisho waa beydka Ilaahay ee la ilaabay. Waxaan leeyahay war aqoon-yahanadow kaca, oo waxaan leeyahay war ganacsatadow, war ganacsatadow, Ilaahay ka baqa. War iskaa wax ugu qabso, annagaa u istaagayne, u soo wada istaaga. War iskaa wax u qabso ha loogu caawiyo masaajidkaas in lagu clean gareeyo oo lagu rinji gareeyo oo sidiisii lagu soo celiyo oo taariikhdii ummadda Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo. Ilaahay baan ku dhaarshiye, ka wada qayb qaata. War xaqa u istaaga. Haddaad xaqa dabooshaan, feer buu ka dilaacaa. Waxa idin haysta waa cuqubadaas. War islaamnimadii baan ka tagnay, oo dadnimadii baan ka tagnay, oo ummadnimadii baan ka tagnay, oo sharaftii baan ka tagnay, oo waxa waxaasoo dhan noo keenaya, waxa waxaasoo dhan noo keenaya, walaalayaal, waxa weeyaan waa ujeedaan beydkii Alle ayaa qashin qub ah oo nin walba oo keeyahay oo nin walba 10 dabaq isdul saartay. Dhulka haddaad maraysid, meeshaad istaagtaba waxaa lagu leeyahay hebel baale, halkaa kale hebel baale, dabaqaana hebel baale, kan kale hebel baale. Muqdisho aniga waa tegey, waana soo arkay. Haddana saasay tahay, hebelow, ma garan weyday intaas oo dhaqaale aad haysatid hal habeen inaad u istaagto masjidkii beydka Alla ahaa, masjidkii beydka Alla ahaa? Waayo Ilaahay baa kuugu gargaari lahaa. War nimankan lacagtii ka badatay iyo gabdhahan lacagtii ka batay iyo ummaddan meel walba maraysa lacagtii ka batay iyo macaa kuweena dibadaha jooga, war kulligeen walaalayaal aanu istaagno, walaalayaal, kulligeen aanu istaagno masaajidkaas. Anaa ugu horreeya qofkii ila garabgalayow. Let's go, masjidka aan clean garayno, aan masjidkii taariikhiga ahaa ee taariikhda ummadda Soomaaliyeed xambaarsanaa aan sidiisa ku soo celino. Masjidkaasi wuxuu jiraa 800 years. Bal fiiri, bal baabaa nugu dhacay iyo hoogga nugu dhacay iyo balanbalka nugu dhacay. Soomaaliya ogaada, 800 years buu jiraa. Waa masjid waxaa la yidhahdaa Masjid Farkhudiin ayaa la yidhahdaa, Farkhudiin.
Waa kan maxay tahay isbahaysiga masjidkiisi ka ooldisanaa waay, waa masjidkii ka weynaa waay. Isbahaysigu waa masaajid cusub. Masaajidkii taariikhiga ahaa ee Soomaali lahayd ee Shangaani ee adduunka taariikhdii World War II iyo wax walba ku soo dhaceen waa masaajidka ku yaala, maxay tahay, Shangaani. Waa masaajidka musqusha laga dhigtay, qashin qubka laga dhigtay, alkulustiyaashu khamrada ku cabaan, lagu baaba'ay. Ummaddan meeshaa ku nool Soomaaliyeedow, waxba ha filanina wanaag inta beydkii Alla qashinka lagu gurayo, kaada lagu gurayo, musqulaha laga dhigtay, idinkuna aa okay ku tihiin, idinkoo dad islaama sheeganayo. Walaalayaal, dhammaantiinnaba qaada oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Culummada Soomaaliyeed baan u baaqayaa, aqoon-yahanada Soomaaliyeed baan u baaqayaa, wadaadadii, maxay tahay, dowladda Soomaaliyeed baan u baaqayaa. Waxaan u baaqayaa ummadda Soomaaliyeed ee islaamnimada sheeganaysa, ee magaca islaamnimada tiri Islaam baan nahay. Ilaahay baan idku dhaarsheeye, masaajidka lagu kaashayo, lagu xaarayo oo qashinka lagu shubayo ha loo istaago. Oo dhallinyarada Soomaaliyeed baan u baaqayaa, waa inay voluntarily sidaas maanta aan ugu soo istaagay waa inay ugu soo istaagaan. Waa inaan kulligeen aan campaign garaynaa oo masaajidkii taariikhiga ahaa ee ku yaallay Shangaani inaan sidiisi u soo celinno waay. Waxaan ka codsanaynaa dowladdeenna sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa hooyooyinkeenna sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa ganacsatada Soomaaliyeed oo sharafta leh, kulligeen inaan u midowno inaan Shangaani masaajidkii beydkii Alla ahaa ee 800 oo sano jiray in aan sidiisii ku soo celinno. Haddaad maanta tagto Masar, masaajidkii asaga la ekaa waxaa loo tagaa daawasho. Waxaad qaadanaysaa kamarad, waad soo duubanaysaa, waxaad qaadanaysaa ilmahaaga, waad soo tusaysaa. Annaguna beydkii Alle ee taariikhiga ahaa waxaan ka dhiganay musqul iyo meesha qashinka lagu daadiyo. U malayn maayo inta aan saa u dhaqmayno, Soomaaliyey, u malayn maayo inay nabad noo imaanaysa iyo wanaag, because qof Allah ilaabay subxaana wa tacaala wallahi inuuna meel la gaarin, especially beydkii Alle qofku aan warba ka haynin oo agtiisa qashinka loogu shubay oo war ka daaya xataa garan waayey, oo weliba ku fiirsanayo oo og inay tahay meel qashin qub ah, og inay tahay meel qashin qub ah. Walaalayaal, Ilaahay aan ka baqno oo aan dib u soo noqonno. Oo Soomaali Muqdisho degan, walaalaha Muqdisho ku nool, waxaan idin leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, masaajidkaa dartiisa yaan dhulgariir noogu dhicin, yaan masiibo Alle inta nagu dhacday ka badan yaysan nagu dhicin. Ee kulligeen culimo iyo caamo iyo maxay tahay waxgarad iyo maxay tahay ganacsato, kulli ha loo wada istaago. Intaa ayaan uga baxayaa masaajidkaas biidnillaahna. Walaalayaal, waxaan leenahay free masaajidka la yidhaahdo Masjid Fakhridiin, free masaajidka Fakhridiin ee qashinka lagu shubayo, free baan leenahay. Qof walbaana ha soo qoro masaajidka Fakhridiin ee lagu shubaayo qashinka, ee meesha ba'day laga dhigay, ee maxay tahay kaada iyo musqusha laga dhigtay, ee aan masaajidkii Ilaahay ahaa, beydkii Alla ahaa, ee weliba ugu taariikhda badan Soomaaliya. Insha Allah biidnillah, waxaan Ilaahay ka baryaynaa hadalkeenna inuu Ilaahay noo aqbalo, meel fiicanna noo gaarsiiyo. Campaignkuna waa soconaya ilaa masjidkaas sida loo dhaama, haddii Ilahay yidhaaho. Midda labaad, insha Allah, walaalayaal, aan idin leeyahay waxaa weeyaan taa masjidka ayaan intaa uga baxaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku baraarujinayaa ee Muqdisho ku nool, Banaadir sare iyo bartaan jeclaayo, bartaan ku barbaaray iyo dalkaygii meeshaan ugu jeclaayo, hurdada waa inaan ka kacnaa. Anoo weliba mid mid u wici doona haddaan awood Ilaahay ii saamaxo, walaa xildhibaan walaa qof kasta oon awoodi kara inaan la hadlo. Waxaan ka codsanayaa ha loo istaaga masaajidkaas. Masaajidkaas yaana u rogmanin, yaana la rogin annaga dhan oo already waan rogmanay, yaana sii dhammaanin. Marka insha Allah, walaalayaal, taa masjidka ayaan uga leeyahay. Ilaahay Raxmaanku ha inagu dawo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu noo hagaajiyo masaajidkeenna iyo dalkeenna oo dhanba. Midda labaad, walaalayaal, oo aan raba inaan ka hadlo waxay tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, safaaraddii ugu weynayd, ugu quruxda badnayd, ugu maxay tahay maasha Allah sanayd ayaa laga furay meesha la yidhaha Washington DC. Alxamdulilah, anigana waan tegey, waana ka qayb qaatay, waana maxay tahay soo arkay dhul aan leenahay oo Soomaaliya leedahay oo maxay tahay safaaraddii loogu talagalay oo gurigii oo dhisan oo wada dhagaxa oo maasha Allah oo guri minis dhagaxa adag ah oo qurxoon oo safaaradihii kale oo dhan ku dhegan oo safaaradihii kale oo dhan leynka kula jira ayaa calankeenii la saaray. Alxamdu alshukru, Ilaahay subxaana wa tacaala kaas kor ha ka yeela. Kaas ayaa la saaray. Safaaradihii oo dhan meesha ay saarnaayeen ayaa calankeennina laga taagay. Alxamdu lilaah, waa guul Soomaaliya inoo soo hoyatay. Weliba safaaraduhu xabaddaas keliya maaha, waxaa soo socota tii Kanada, waxaa soo socota ti kale. Saddex ilaa saddex safaaradood ayaa degdeg ku imaanayo. Waxaan ku gaarnay taa musuq maasuqii dalkeenna oo yaraaday. Waxaan ku gaarnay taa ummadda Soomaaliyeed oo isu soo hooyanaysa oo isla shaqaynaysa. Waxaan ku gaarnay taa dowladdeenna oo dadaashay oo dadaashay oo try garaysay in aan waxaan dalka ahayn aynan wax u qabanin, oo try garaysay inay wax soo celiso. Marka taasna waa guul iyo barwaaqo iyo farxad inoo soo korortay. Waxaan ku faraxsanahay inaan mataqaanaa indhahayga soo saaro oo aan arko Oo aan taagnaado oo aan taariikhdaa ka qayb galo oo aan arko mar labaad. 30 sano ka hor ayay ahayd markii ugu horreyso aan ku lahaana safaarad. Maantana 30 sano later in safaaraddii mar kale, safaaradda shaqadeeda lagama hadlayo, dhulkeedii iyo buildingkeedii iyo meeshay ku shaqayn lahayd in mar labaad dib loo soo celiyo oo la gado, oo anigan aan xaadir ahaado oo Ilaahay ii garto inaan meeshaa ka qayb galo. Alxamdulilah, alshukri. Farxad bay ii ahayd. Midda kale, inaan la kulmo madaxdii ummadda Soomaaliyeed ugu qiimaha badnayd, ugu waaweynaa, ugu main the top officers inaan la kulmo. Alxamdulilah, alshukri. Dhallinyarada Soomaaliyeed, wadaniyiinta Soomaaliyeed, gabdhaheenna iyo wiilasheenna, kulligiin inta ku jirta media, inta habeen iyo maalin u taagan dalkooda, inta habeen iyo maalin indhala'aan, habeen iyo maalin difaaca dowladooda iyo difaaca dalkooda ku jirta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taariikhdaad gasheen anaa runta idiin sheegaayo. Taariikhdaad gasheen anaa runta ii sheegay, oo waxaad ku gasheen wax Allah subxaana wa tacaala raalli ka yahay: dadkaaga inaad isu soo celisid, ummaddaada inaad isu keentid, dowladdaada inaad difaacdid, nabadda inaad ka shaqayso, intii Alla raalliga ka ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray waay. Taas ayaan guul ku gaarnay, taas ayaan guul ku gaaraynaa. Kulligiinna waxaad ogaataan in ay taariikhdiinu ayadoo socoto meel walba tegayso. Ummadda maanta Soomaaliyeed ee ama madax biri noqon doonta ama hadda madaxda ana inay howlkarnimadiinna iyo dadnimadiinna ay wada og yihiin. Taa ayaan kugu bishaaraynaya dhammaantiinna walaalaha Soomaaliyeed ee habeeniya maalin u halgama dalkoodii. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa inaad ogaataan inaad tihiin dad ummaddu indhaha ay daawato, og tahay habeeniya maalin inay dalkoodii iyo dadkoodii u taagan yihiin. Waa farxad, farxad bay noo ahayd wallaahi. Waxyaaba aan maanta ta aan ogahay, farxad bay noo tahay inaan aragno in maxay ta dadkeennii ay og yihiin meesha aan kaga jirno, mataqaanaa, sumcadda dalkeenna iyo weyga aan wax u qabanayno. Ogaada taas. Dad badan baa waxay dhahaan oo waxbaa la idin siiyaa, dowlad ku taageertaan. Annagoo weligaan wax arkanin, annagoo tigidhadeena la baxna, annagoo habeenii maalin wanaagga dalkeenna rabna, annagoo u halgamayna keliya inaan aragno ummadda Soomaaliyeed oo gacmaha hayshaysata. Waxay rabaan ha ku hadlaan, laakiin the end waxaad ogaataan realityga it will come true. Realitygana qof walba uu face garayn doonaa at the end. Laakiin aniga dhalinyarada Soomaaliyeed oo media ku jirta, gabdhaha Soomaaliyeed oo media ku jirta, wiilasha Soomaaliyeed oo media ku jirta, kulligiin waxaan kugu bishaaraynayaa inaan dalkiina laydin moogeyn. Taas ayaan kugu bishaaraynayaa. Halgankiinana inuu sii laba jibaarmo, waayo waxaad u halgamaysaan way soo socdaan, meel dhow bay marayaan, way soo socdaan, way soo socdaan, meel dhow ayay marayaan. Waxayna meeshaas ku gaareen dadaalkii aan samaynay, innagoo isku duuban, habeeniya maalin aan halgamayna, habeeniya maalin aan dalkeenna, habeeniya maalin aan shisheeye ka difaacayno. Kenya yur, Etoobiya yur, hebelow kow yur, habeeniya maalin aan dhahayno. Waxaad ogaataan madfac adoo haysta oo dalkaaga difaacayo inay kuu tahay. Waxaad ogaataan Ilaahay subxaana wa tacaala baa ina diray, wuxuuna inoo diray inaan ishagaajinno. Waxaan idinka codsanayaa inaadna nooginin oo aad meeshaa ka wadaan oo wanaagga aan gudbinno oo aan dalkeenna hagaajinno oo aan madaxdeenna garab galno oo aan la shaqayno oo aan sidaan awalba iskaa wax u qabso ugu taagnayn aan forever ugu taagno taagnaano. Walaalayaal, dhammaantiina waan salaamayaa. Socdaalyaar, aad baan kuu salaamaya. Dhammaantiina aad baan idiin salaamayaa. Bismillah. Maanta waxay ahayd barnaamijkaygu wuxuu ku saabsanaa masaajidkaas. Marka insha Allah shaqaa hadda ka soo baxay, biidnillah barnaamijyo kale aan isku arkaynaa, waa soo wada gelaynaa. Halganku ha socdo, hawshu ha socoto, dalku waa dadkeennii, dadku waa dadkeennii. We have to inaan waxaan dhammayno oo dalkeenna nagasi kabal yeeris uu noqdo waddan ku taagan xaqii iyo dadkii iyo dalkii ummaddu ay raaci jirtay, biidnillaah. Dhammaantiin waxaan kaga tegayaa, walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaasha Xaliimo haddaa ku jirto tid isoo waca hadda markaan ka baxo, insha Allah. Asalaamu calaykum walaalihiina yaa.